Macnaha isagana waad ka hadli kartaa, laakiin ajendayaal iyada aan mas-uuliyad ka saarnayn ayaad raadin kartaa. Marka nuxurku wuxuu isugu soo aruurayaa in mas-uuliyadda saxaafaddu ay leedahay inay qaadato oo ku saabsan dadkaaga iyo dalkaaga. Ma aha inaan idinku dhiirigelinayo ama idinkala hadlayo, idiin soo jeedinayo, ma aha in aad yeelataan mowqif dhegana oo Soomaalinimo ah oo wixii aan markaas mowqifka taageersanayn cambaareeya ama xumaan ka sheega. Idinkulama talinayo idinku inaad siyaasadda afhayeedna u noqotiin, laakiin waxa weeye in ajendaha dalka, dowladda dalka kaama xigto. Ma naga xigtaa dowladda dalka? Dadka madaxda ah may dalka naga xigaan? Waa may, soo maha? In aad dowladda keliya ku hadlaysa maaha. Dalka dowladdu mas-uul ayay ka tahay. Ajendayaasha ay dejisatay ayaad eegaysaa. Ajendayaasha hadday yihiin ajendayaal aad u aragtay inay yihiin kuwa ugu muhiimsanaa oo dalka, waxaad ka samaysanaysaa barnaamijyo xilliyo kala duwan iyo duration kala duwan, barnaamij dheer, barnaamij gaaban, hal waraysi, waxyaabo badan. Haddii laakiin ay jiraan arrimo culus oo muhiim ah oo qadiyadda dalka ah oo dowladdu aanay soo hadal qaadin, sabab kasta ha ilduuf ha keeno, inay ku cuslaata ha keeno, negligence iyo in aan la rabin in la sameeyo ha keento, wax sabab kasta ha keento, ajendahaas kama tegaysid adigu, waxaad ku darsanaysaa barnaamijyadaada. Marka markaan idin leeyahay danta dalkaaga inaad og tahay, macnihii ma aha inaad dowladda afhayeeno tahay, ma inaad dowladda matelto. Waa meel aad loogu khaldami kara meeshaas. Ma aqaan, waxaan jeclaan lahaa su-aalihiina qofkaysan u caddayn inuu su-aal iga weydiiyo, adoo dhexdhexaad ah, adigoo maxaa la yidhaahdaa xaqdhowraya labada dhinac markaa doodaya oo labada dhinacba aragtidooda soo bandhigaya, ayaad waxaad ahaanaysaa ajendaha ayaad qoranaysaa. Ka soo qabo hadda Soomaaliya arrinta taagan oo aad u taagan oo aad u weyn waa badda laysku hayo Soomaaliya iyo Kenya. Macnaheedu ma aha inaad wax walbo Kenya sheegtana aad qariso, wax walba dowladda Soomaaliya ay sheegaysana aad sheegto. Mana aha macnaheedu in wax walba dowladda Kenya ay sheegto aad ridiso, kuwa Soomaaliyana aad buunbuuniso. Ma aha. Waxaa weeye meeshaas oo kale waxaad u baahan tahay dadka inaad wargeliso sida xaqiiqdu tahay oo dhab ah. Kenya doodeeda dhan aad faaqido oo habeen dhan aad siin karto Kenya ra'yigeeda iyo doodeeda iyo waxay ku salaynaysa iyo sharciyadeeda iyo goortay bilaabtay, taariikhdeeda iyo wixeeda aad fiirin karto, dadka u soo bandhigi karto. Macnihi waxa weeye qofku markuu go-aan gaarayo, go-aankiisu wuxuu ku xiran yahay xogta aad haysato, soo maha? Hadda maanta halkan isugu nimid, RAS ayaa idin ballamisay. RAS in la rumaysan karo inay munaasabad qabanayso oo aanay ka suuroobin in maaragtay intay soo dejiso haddana ay ka noqoto. Qofka jeedinaya inaad is leedahay waa laga yaabaa inuu wax kugu dhaamo oo wax ka kororsan karto ama la wadaagi karto doon. Marka information aad haysato ayaa meesha kusoo fariisay. Haddii marka information khalada aad haysato, qofka hadlaya haddii been lagaaga sheego, haddii hay-adda qabanaysa been lagaaga sheego, haddii meesha lagu qabanayo wax khaldan lagaaga sheego, haddii saacaddii bilaabanaysa khalad lagaaga sheego, marka ma haysatid go-aan fiican, ma qaadan kartid, soo maha? Marka waxa weeye kaalinta idaacadda ugu jirto ama saxaafadda ugu jirto bulshada waxa weeye in ay war sugan oo sax ah ay siiso, ayna ka siiso mawduuca muhiimka ah oo ajendaha qaranka. Mawaadiic kaloo badan oo qaadan.